Loo geyn waaye Hirshabeelle? Maxaa loo geyn waaye? Weligood madaxweyne ku-xigeen ayagoo dhibay ma aragteen? Waxaa loo diray gabadhoodii, waxaa loo diray Caliyaalaha, waxaa loo diray iisheeg Masagawaa iyo ciddoodii. Waa kii iisheeg Asad Diyaar. Asad Diyaaro waxba kuma dhihi karo, wiil yaroo siyaasadda ku cusub baato, dhangadayda kuma qaban karto, laakiin bushuq bushuqdaan jooji. Maandha waa kuu ducaynayaa. Naagtiisii baarlamaanka baan rabaa, aniga baarlamaanka baan rabaa. Galmudug waxaa lagu dhisay Cadaado iyo Cabud Waaq iyo lagu dhisay malaha bajaday iyagu leeyihin, waa bajad halkaa laga leeyahay. Saan ku yeela in kumi iyo taana lala qaybsado, inaysan hiraabnimadu inay ku caddaatama idiin caddaato. Xasan Sheikh waa qabyaaladiiste. Odaga Urdugaana dowladnimo kama rabno, maxkamad baan kula tegoynaa. Turkiya out. Wiilashayadii baa bamgaraysay. Dal dhisan oo dowlad leh oo nidaam iyo haykal iyo dowladnimada iyo kala dambayntii leh badcawda u jarta. Markaasaa gabdhaha lagu fuulaa, markaasaa wiilasha lagu dilaa, markaasaa xabsi lagu xareeyaa, markaasaa dadka la garaacaa, markaasaad waxaad ka adeejisay dadkii Shabaabka ahaa ee shalay gafuura duubta ahaa. Nimanka Baydhaba caawa joogaaw, Aadan Garam Garam iyo inta ku hareeraysa, wallahi waa gafuura duub oo bilaahi waa gafuura duub. Maxaa lagu duqeeyey? Maxaa loo duqeeyey? Sirta ku hoos duuganu maxay ahayd? Maxaa dowlado loogu soo kacaystay? State dhan oo dhisan maxaa dowlado loogu soo kacaystay? Mawaartiya naartaa noqonay annagu? Ma waxaa noqonay dowladihii caalamka oo isku duulayay? Maxaa diyaarad la iigu bamgareeyey? Xasan muxuu diyaaraddan iigu bamgareeyey isagiyo madaxaa ifran? Macnaha la isugu bamgareeyaa la rabaa badayada shidaalkeeda in la dhuuqo, in uraniumka waddankayaga ku jira Turki uu dhuuqo, annaguna gaajo inta ka ahaano, hayjadaha bannaanka aan ka taagnaano. Maxaan ku idhi? Lafta wuxuusan arki karin aada, wuxuusan arki karin Axmed Madoobe, uusan arki karin oo Siciid Cabdullaahi Deni uusan arki karin oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Hawiyaha kale qolo uu Xasan arki karo Hiraab unbaa laga arkaa. Waxaa Xamar caawa nool oo dabka u shidan oo guryaha ummadda boobaya waa wada ayaga. Hay, markaasuu Erdogaanna soo raacay. Waddan qabiil inta ku dhisan, qabiil isku dilay, qabiil isku naafeeyey baa odagii Erdogaan aha intuu lahaa shidaalka dalka shidaal baa la soo saaray, birish birish ya qardash, birish birish, shidaalka Soomaaliya, birish birish uu kulahaa. Ma soo saaraysid, Maraykankaa noo soo saaraya kanooka. Maxaan ku idhi? Amerikaa soo saaraysa shirkadaha ku yaalla waddanka iyaga shidaalkooda qoday. Ayagaan haddaan rabno aan u dhiibanaynaa iyo Ingiriiska. Adigu out Turkiya, Turkiya out, aabahaa kuwasiya bax, Turkiya out. Waa inaa beejaskooda inta u daadataan Turkiga bannaanka uu u baxaa. 40 nin ee Xamar fadhida ee kula siyaasiyiinaanaa, mid walba backgroundkiisa gadaal u fiiriya. Warbadayadii yaa Kenya qaybta u jaray? Yaa siiyey? Yaa xoolo ku qaatay? Saddex nin baa isku tuurtuura. Saddexdood yaa caa waxay ku leeyihin siyaasiyiin baynu nahay, siyaasiyiin wax karkarinaya. Ina Cabdirashiid kow ma ka yahay? Ina Cabdishakuur laba ma ka yahay? Sheekh Shariif saddex ma ka yahay? Nin qirtay caawa oo meel inta soo istaaga baddaan anaa saxiixa yiri mid ku jiraa? May. Adeer dareera, kulligiin dareera. Siyaasad iyo haykal dowladeed iyo wax aan caawa idinku aamini karno oo Ilaahay unta lama arko. Turkiyana out, dareera. Turkiya nacdal baa idinku taala, dareera. Aabiin madaxa ku darbaalka weyn lawase, dareera. Turkiya out, Turkiya Soomaaliya out, Turkiya out, my country, Turkiya out. Trouble gaara baad la shaqaysaa Erdogan. Hiraab la yidhaahdo baad diyaaradaha ugu bamgaraysaa dadka. Turkiya out, aabbaha kuwa siiye out. Turkiya, Turkiya out. Kuma rabno, Soomaaliya kuma rabto, waa ku nacna Turkiya. Turkiya wiilashayadii iyo xoolahayagii iyo dalkayagii baa diyaarada ku bambaysa, kumana rabno. Turkiya out, aabbaha kuwa siiye. No, weligan Turkiya mar damba nooma imaanayso, never ever nooma imaanayso. Ha isku dayin inaanaan waxaanaan annaga wadar ogol aanaan ku hayn inaad cabbi kartida. Ha isku dayin odaga Urdugaanow. Xasan waxba ma bixin karo waxaanaan annaga wadar ogol ku ahayn. Ma dhiibi kara Xasan.
Soomaaliya, Turkiya out. Wax allaale iyo waxaad Koonfur Galbeed ku bambaysayna maxkamad waxaanay kulama tigsanayna maxkamad. Waxaad xoolaha yaga ku laysay, waxaad in allaale iyo intay ku dhimatay Koonfur Galbeed oo gabar leh oo wiil leh oo la rafaadiyey, intaba Erdogan bay madaxiisa tahay. Maxkamadna adaan kugu keenayna, kugu dhaafi mayno waxba. Turkiyow, annaga hana sasaban. Qof kasta oo Raxweyna iyo qof kasta oo Biyamaala furinta dagaalada iska xaadiriya, aabiin dagaalka wase. Caalamka oo dhan baa idin og. Intaa waraaqaa la qoraya, wallaahi oo bilahi, warqado dheer dheer oo intaa leeg baa caalamka saa loogu wada daadiyay inuu ku duulay, inuu dadka baabiyey, inuu hal qabiil keliya uu raacay. Soomaali Nabi Maxamed intay ka tiranaya inuu hal qabiila raacay. Biyamaalow, raac kursigiina. Shalay nimanka ku dheganaa waa nimankay rab. Kor baan wax idinkugu sheegay oo hoos baan wax idinkugu sheegay oo wiilashiini baa la soo qaaday oo kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey oo gabadhiini baa xabsi ku jirtay. Intaas Biyo Maalow dal iyo dabad saad u joogta waa idin dhawaaqay. Saakaad indhihiina aragteen qabyaalada la idinkula kacayo. Aabihii wase Biyo Maalow, adiguna kac. Shaqsi Hiraab ah yuu kuu dowladaynin. Gobolkaaga Talyaani maalintaad la dagaalamaysay fallaar baad ku dagaalamaysay iyo mariid saarkood hub inta haysatid geerida aad istaqaanaan. Yaa kugu ixtiraamay? Waa lagugu dowladeeyaa. Lafta Gareena nimanka hortaagnaa ee maalin walba hortaagnaa ee koobka biyaa laga cabi waayo waa nimankaan Hiraab qabyaaladu haraysay oo ummadda nolol u diiday oo dadka nafta ku dhibay oo dowladnimo rabinin oo warshadihii Xamar jajabsaday oo guryihii Xamar jajabsaday oo xeryihii dowladda jajabsaday oo wax allaala iyo waxay reebayaan hufar ah baa ummaddii Ilaahay kasoo dhex kiciyey. Ha bal nimankan siyaasiyiintan Hiraab dal ma noola oo dad ma noola. Markaasay diyaarada markay awood kugu qaban waayeen dowlada shisheeya inta u tagaan bay diyaarada kuga soo bamgaraynaya. Aan leeyahay la soo kaco. Wallaahi baada Xasanow, nin ciddaada ah hadduu ka noqdaan ku iri madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo, diraca aan sita been baan u sitaa, been been baan u sitaa, been. Xasanow, hadduu ka noqdo nin adika ah uu ka noqdo, nacallaa qabyaalada idin haraysay ku taale. Biyamaal kuwaad soo dirsateen jaariyada guryay jaariyada ka ahaayeen. Aaw Biyamaalkii iigu geeya, aabahood dhagaha ka wasaan. Anaa runta u sheegaya. Haddaad soo wada kacdeen waxawaaye adinka hore waryaa markaan idinla hadli jira haddeer ma ahayn. Wiilashiinni baa la baabi'iyey. Xasan iyo madaxaa ii furan iyo Mahad Salaad baa wiilashiinii baabi'iyey. Meesha laga soo unskumay baan idiin tilmaamoon ku idhi halkaasaa baabuurka laga soo qaaday. One day hal oday ah oo adinka ah banaanka uma soo bixinin. Xaggee wiilashiina dhiiggeeda lagu sheegaa? Waa laga orday. Gabadhaadii baa saaka xabsi ku jirta. Soomaali horey u maahmaaday, waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhayda hoo lama yidhaahdo. Dhulkiinii oo dhan waa la wada goostay. Nimanka adinka idin matalaana dadka u jaray. Meeqaa wax idiin sheegaya? Saakay qorigiina inta qaadataan, wallaahi bayse gabdhihiinu xataa guurgelinin oo cad nasabnimo aydna sheegan. Haddaad Biyo Maalow inta kursi laga jaro, inta lasoo jaro gobolkan Xamar, haddii lagu soo jaro nasab ma idin diroo dhana xoolahooda ku bixino gobolkan in Koonfur Galbeed lagu daro. Raxweyn kama soo shaqayna, annagaa dahabkayagii u gadnay. Saakana ma raacayno midkan xaasidka ah ee aan u jeeda inuu xaasidka yahay ee Raxaweyne koobka biyaha aan qurin baan qasab u dabagelinayaa. Ana koobka biyaha in lala cabi waayey aabahood wasooyinka wada halkaa u dhinto gaajada gaajadu dhashay. Shaksiga Raxweynka uma dharga, aabahood kuwa wasay weeye. Anaa idin caayaya kalaabiyay kalaabtu dhashay. Ha Biyo Maal kaca, aabihiin iyo meeshaa kasoo uskunteenba wase kaca. Saaka waxay taagan tahay xaniya taabad. Gurigaagiibay saaka dhex taagan tahay. Gabadhaadii baa xabsiga inta ceega lagu dhegay kaadi looga keenay. Kii adiga ku matalaya iyo Hawiye uu ka baqayaa u laga qabtay. Diroo dhanna dad maba ahanba, diroo dhanna dad maba ahan. Tiradaa lagu buuxiyaa. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo uskumadiinaba wasa. Adikaa dadka isku gumeeyay, gun adikaa iska dhigtay. Meel kastoo aad degantihiin waa la idinku maamula. Kuraastiina Xamar markii la joogo, naagu nin Hiraaba uusan wasinin kursi lama siiyo. Nimankiina dhawaa loo diidaa. Naagiyaa soo arday dharka inta dhigtaan, annaga Hiraabaana wasa iyagoo le ma Allah wixii wasiya ayagaba ku yaali xaaraamiyiin. Markaasay habar walba ayadoo alagadayda kuga soo dhex dhacaysa.
Wax kuu qaban mayso adduun iyo aakhira ma oga. Berina dariiqyadaa lagu caaya. Hadda gobsanaa la caayay, badeecaday karin jirtaa la yiri, ayagayna ka daba dhawaaqaysaa iyadoo leh. Wallaahi baanan wandhay wandhay aanan ka daba dhawaaqaynin. Qabyaaladii idin qaaday idinma dhigtay. Nimanka siyaasiyiinta Hiraabow, qabiilkii idin qaaday idinma dhigo. Ummadii waa idinla noolaa weysa. Huufar aan waxba deeqin, dowladihii shisheeyaad u tallawdeen. Biyamaalow, haddaad iska celin weydaan ood guryaha ka soo saari weysaan oo maxay ay doonay bannaanka aad u soo bixin weysaan oo iska soo saari weysaan ood gobolkiina ku mintidi weysaan, wallaahi oo bilaahi naagtay idin caydaan waa aniga. Maalin walba waxaad iga badiseen Biyamaal jareer, Biyamaal, Biyamaal jareer, Biyamaal direed aad iga badiseen. Geligiin israaca aabin ose hal doon baad wada saarantihiin. Gurigiina yaan la idinkugu arrimin. Nin inta ka yimid futa biciid ka yimid yuusan gurigaagaan kugu dhex arrimin, adeero, oo Talyaani adigu aad ka xoraysatay. Raac Lafta Gareen, dowladda Etoobiya u tag, hub ka soo qaado. Basbaasayn bay wax ku leeyihiin qoladan. Haddaan lala dagaalamin oo shanta farood loola tegin, wallaahi oo bilaahi baysan kaaga tegayn. Maalintayniyow nafta u yaabaana iriraw iriraw bay ku leeyihin. Carsa ninkee irir dambe sheegi karaa? Carar anaa idin caraadiye. Aabihiin wase carar ninkee irirnimo ku raaci doona? Wax irir la yidhaahdo kutubadaydu ma qoraan, boolasigaygaanu irir wax la yidhahdo ma qoro. Adeer, dadnimadaan ka waayey oon oga waayay, dowladnimo oga waayey, oo walaal aan berri walaal ugu noqonaya uguma noqonayna, banaankaa istaagana. Weliba automatically koonfur saad u degantihiin. Biyamaal raaca, aabihiin wase u hiiliya. Ha gabdhuhu waa inay gabar kasta oo direed Biyamaal intay ag istaagta dahabka gadaa oo xoolaha gadaa oo naftooda u waxeeyaan oo maanta berriba ha igu soo jeestaa yidhahda iga baxa, yidhahda iga bax. Markuu yidhahda kaa bixi maayaan le doofaarkii ku dhalo was. Anoo og inay ineceb yihiin, laakiin waxaan ka sii necabay ninka ayaga qanjarufada u geysta. Ha ninka qanjarufada ayaga u geysta baan ka necebay. Guryahoodii baa saaka qalqiil lagu hayaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka Hirshabeelle koobka biyaha u dari waayay inta saa istaagula Hawiya waa shir, waa shiray, Hawiya waa shir. Madaxweyne labadan goboloo isa saaran, asaga maxaa lagu leeyahay? Waddankii oo dhan ay laqeen jud wa jamaajuud aan dhargin. Adeerow, anaa runta idiin sheegay, Ilahay inaan ka baqa mogay aadana uma nooli. Diray waxaana maalin walba idinkula hadlo, wallaahi inaa midowdaan inaan la ogolin oo meel isugu timaadaan lama ogolo. Kan Daarood ma ogolo oo kan Hawiye ma ogolo oo midka Raxaweyn ma ogolo. Diray aabihiin iyo wixii idin dhalayba wase ma ogolo inaa midowdaan. 24-ka saac markii la isoo waca waxaa la yidhahdaa dirtaa midayn, halkaa ka bax, gabadhooda ha cirnaata dayrta, maxaa kaa galay? Lacag qaado. Inta goor ee lacag la igu gorgoriya ilaa bay u xisaabantay. Anugu lacag intaan qaadan lahaana dadnimadaydiiyo waxaan ka raacaa iyo dignitigaygaan ka raacaa. Intaan raaci lahaa qola Hiraab ah oo ila beri ilmaha iyagii dhasha annagaa fuuli jirna, waa ka tagno, waa ka nacnay. Kuwa anigayla waa nacnay sida inaan wax nici karinin. Wallaahi inaanan hoos tegayn oo bilaahi inaanan hoos tegayn, waana adinka awgin waxaan u hoos tegi waay. Abtirnaasa weynaa soo dirsateen, muxuu idin qabtaa? Gobolkiina asagaa bixiya. Sagaalka qofood ee Biyamaal ee caawa aad soo dirsataan, hal qof oo hadli karaa kuma jiro. Biyamaalo caawa dadkiina xaggey aadeen? Xaggee ka baxeen? Wandhay 100 wiil baa la idinka dilay, hal nin oo idaacadda taagan ma aana arag. Xaggee ka baxeen? Aabahood wasooyin xaggey ka baxeen? Mushaarkay idinku qaataan, waa sida kuwaygoo kale mushaarkay cunaan. Halkaas adeera waa in halkaa lagu dhagaa. Sanadkan doorashadii dadbanayd baa la aadayaa. Biyamaal waa in halkaa lagu dhagaa nimanka idinka soo baxay. Hadday Axmed Madoobe ka imanayaan iyo hadday Koonfur Galbeed ka imanayaan, ninaan qaykalka waddanka u shaqaynayn adeer ha soo daysana. Abshiru oo sheegataa annagaa noo soo daynina adeero oo aan ku qaldano Biyamaalba aan ahayn ya naasa weyne oon ahayn soom Biyamaalba aan ahayn oon taariikhdaba ku jirinin iyo afarta sideedda kale oo guryaha ummadda shaqaalaha ka, wallaahi kuwa cunada dhadhamiyaan waa aqaanaa meeshay ka dhadhamiyaan, wallaahi oo bilaah. Ha waxaasoo miiran baa la idiin soo dirtay. Dowladnimo idinkagama shaqeeyaan, idinma shaqeeyaan. Gabadhiina caawa xiran uma doodi karaan. Inta ay ka la eg tahay dir la eg tahana adikaa la idin wada fiiriyey, kuwiinaa la fiiriyey, banaankaa la idiin istaagay, kuwiinana wadnaha buurta ah. Kuwaan anigu la hadlaa igu yiri Meeshaan yaa ka hadla? Meeshaan yaa ka hadli kara? Dadkaa reer Mudugaa bisa hadli kara. Wallaahi intaan hadlo oon hadlo baan sidaan u hadlayana u hadli lahaa. Adeer, malaka mawdkama gacantooday ku hayaan. Maalin baan leeyahay, maalin baan leeyahay, maalintayda maalin la iiguma darayo. Hiraab caawa hadday i heli karaan, nimanka siyaasiyiinta ee Hiraab caawa hadday i heli karaan, wallaahi oo bilaahi waa ibirayn lahayn. Laakiin Ilaahay baa ka weyn. Inaan Dir wax u sheega lama ogola. Gurigiinu habba ee laydinma jecla. Aabbihiin wase laydinma arki karo. Hiraab idinma arki karaan, Abgaal idinma arki karaan, oo siyaasiyiinta Habargidir idinma arki karaan, oo waa siday gabdhihiinu xabsiyada ugu jiraan. War ninka Ilaah baan kugu dhaarshay, fanaaniinta fiiri, kulligood waa wada ayaga. Xaafad markii la aadaya lacag baa loogu daraa. Halkaan kuwa joogo Abgaal oo Wacaysle la asaga la mushaar bay wada qaataan, Ingiriiskay wada fadhiyaan. Xataa kuwooda qurbaha joogay mushaar baa loo qoray. Anna waxaa la ileeyahay dowladda soo raac, soo raac dowladda, kaalaya imow. Kulligoodna corruptionka iyo tuuganimada iyo dowlad la'aanta iyo dalkoon xasilayni, Ilaahay baan ku dhaartay, aakhiro kama baqaan, oo Ilaahay kama baqaan, oo qabri baad galaysaa ma yaqaanaan, oo waxaan waa xoolo la idila leeyahay ma yaqaanaan, oo lama barinin. Kulligood waa aboor, aboor. Aduu fuusto daloosha kaala dhaami. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir markii la xisaabiyo, ciidamada markii la xisaabiyo, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, kun eeraboor ku wasiir ka soo qaad, waxa wada hoos yaaqan oo wada hoos xaaban waa ayaga. Hay qari qari baa lagu leeyahay. Gabadha yara masaakiinta maalin ba inta loo tagaa leeyahay cafis weydiisa. Cafis lama weydiisanayo. Annagaa runta idiin sheegayna. Dowladnimo ma rabtaan, la idinla noolaan waa ummaddii waa ka tir waa dhibteen, dadku waa idinka kala tageen. Meel walba afar afartaa la idinkaga akriyaa. Xasan Mooryaano miiran baana idiin soo jeeday. Maxaa idin iri? Daarood asaguna dhacninkayguu ku jiraa. Xeer ilaaliyaha qaranka anigaa iskale oo suro ah. Marka Dir laga dego, asaga nin Majarteena ku fadhiyo, gabadhayda ku guulguulaya. Anna la iima ogola. Meeshaan Daarood iyo Dir keliya, Daarood iyo Hawiye u dhegan tahay. Wallaahi baan ciduna idinka yeelin, oo bilaahi inaan ciduna idinka yeelin. Maalintuu Daaroodka uu saas hilibka geela iyo hilibka looda u siinayo, maalintay isku soo jeestaanna anu iisoo jeesana yaa ililahay asagoo ile. Caaw haddii Daaroodka anigu aan u tago, koobkayga biyaha saan uga qaato waa aqaan. Wararkaasaan fariisanaya baa le tusbaxan kuu tuuriyaynaya. Markaasuu leeyahay awoowe ayeeye, awoowe ayeeye, ayagoo qalqalaya. Xoolahayga waa ka qaadan karaa. Bal xaaraantan xaaraanta cuntay wax weydii. Mahul aniga jeclay, ma walaa war aniga jeclay, maxay gala aniga? Anigu runtaan idinku dhiijinayaa, sidii liin, liintii baa saa liin lagu lisay caano baan idinku lisayaa, waa idinku dhuujinayaa, ama liin meel ku diirantay lagu lisay oo kale baan idinku lisayaa. Dowladnimo ma rabtaan? Shabaabku waa adig. Shabaab oo dhan markii loo abtiriyo waa adig. Xasan waa Shabaab oo goobaha ay tageen oo wiilkii indhaha burburaayo Cismaan Maxamuud la geeyey, Maxamuud Saleymaanka a la geeyey, waxa joogoo dhan waa wada Shabaab. War ilaa Hirshabeellay fadhiyaan, waa wada Shabaab. Habeenkiina cambu malabaanigay wada cunaan. Dowladnimo kan ayda ku jira waa ayaga. Xasan baa madax u ah. Kaba ku tukaday iyo kii kale xuu ahaa, iyo kii kale xuu ahaa, iyo kii Habargidir iyo Cali Dheerahooda waxaa la isugu tagaa fila.